Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ismarwaaga doorashada Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku guuldareystay mid kamid ah shuruudihii ay ku xireen madax goboleedyada kale iyo Farmaajo. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi? Faahfaahin ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya kooxo hubeysan oo saakay toogtay sarkaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Go-aankii Mursal oo saameyn ku yeeshay xildhibaanada mucaaradka ee degan xayndaabka Villa Soomaaliya. Haddaba siduu u saameeyey go-aankii Mursal xildhibaanadaasi mucaaradka ah? Warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyey ismarwaaga doorashada ee shirarka socday oo fashilmay. Madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa isku fahmi waayey qaabka loo furayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Qodobada laga bilaabay qaabka madaxda federaalka ay ugu biirayaan iyo muddada uu soconayo. Ilo ku dhow shirka ayaa sheegay in kulamada gaargaarka ay sii soconayaan ilaa inta la isla fahmayo qodobada muhiimka iyo sida loo kala horumarinayo, si dadaalada maalmihii lasoo dhaafay la geliyey fadhiyada looga dhowro kala tag iyo khilaaf hor leh. Kulamo gaar ah oo ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada oo xalay soo gaaray xilliyo dambe ayaa lagu guuldareystay in la raadiyo xal kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Waxaa loo ballamay in maanta mar kale ay fadhiistaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, danjiraha boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya oo ka mid ah dhinacyada dadaalka xooggan gelinaya ka guungaarista shirarka socda, ayaa bogaadiyey in wadahadalada ay sii socdo si ficil loogu rogo heshiiska doorashooyinka laga gaaray 17 Sebtembar 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka baaqday ka qaybgalka kulankii shalay oo lagu waday inuu ku biiro si uu qayb uga noqdo wadahadalka siyaasadeed ee xalka loogu raadinayo muranka hortaagan doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhabaha wadahadalada uu sal u yahay heshiiska 17 Sebtembar 2020, go-aanka guddiga farsamo ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen Baydhabo 16 Febraayo 2021. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo war qoraal ah soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka 2021. Khayre ayaa marka hore weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka, isaga oo shaaca ka qaaday inay ku guuleysan layihiin sidii loogu gudbi lahaa xaaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay. Musharax Khayre ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanan ay ka dhalanayso marka danta gaar ahaaneed laga hormariyo tan guud, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa wararkii Bakaal Media ee gaar ahaan arrimihii doorashooyinka ee maalmahanba ka socday amaba xiliyadii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo wararkooda ay soo tarayaan. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku guuldareystay mid ka mid ah shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadalada doorashada ee kala dhexeeya madax goboleedyada kale iyo Farmaajo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadalada, ayna ku sheegeen in shuruudahaasi ay ka tanaasuleen. Dalabkan ayaa ka mid ah dhowr shuruudood oo ay hortaagan wadahadalada, oo sidoo kale ay ku jiraan ajandaha shirka iyo amniga goobta shirka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ku doodayay in mudaxireedka Farmaajo uu dhammaaday uusan haysan sharciyad uu shirka ku guddoomiyo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadisay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay ka laabtaan shuruudahan, islamarkaana ay ogolaadaan in Farmaajo shirka guddoomiye, oo uu sheegay inaysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudaha kale ay wataan la fuliyo. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada ay wataan, sidaa daraaddeedna kula taliyeen inay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn. Waa hagaag, weli waxaan bartanka kaga jirnaa wararkii Soomaalida ee Bakaal Media. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo saakay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Boqol ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay in la toogtay xil uu ku sugnaa duleedka Xudur, ayna dileen rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan bistoolado, isagoona u geeriyooday rasaas qeybaha sare ee jirka ugu dhacday. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, iyagoona qaaday meydka sarkaalka, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey falka. Al-Shabaab warar ay ku faafiyeen bartooda dhinaca internetka ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyadda dilka, iyagoona tilmaamay inay dileen sarkaal lagu magacaabi jiray Yuusuf Shigshigo. Sidoo kalena Shabaabku waxa ay intaasi sii raaciyeen in sarkaalka uu ahaa duwihii ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmooyinka Ceelberde iyo Xudur ee Koonfur Galbeed.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa weli ka hadlin dilkii saaka ka dhacay duleedka degmada Xudur, waxaana dilkaasi uu ka mid noqonaya dilal horey uga dhacay gudaha degmadaasi. Waa hagaag, wararkii Bakaal Media ayaad weli dhegeysanaysaan. Waa hagaag, go-aankii Mursal oo saameyn ku yeeshay xildhibaanada mucaaradka ee degan xayndaabka Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa laga mamnuucay inay yimaadaan xayndaabka madaxtooyada oo si weyn ay u ilaaliyaan ciidanka gaarka ee koofi casta. Xildhibaanadan ayaa si gaar ah saameyn ugu yeeshay go-aankii gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, kaasoo 15 xildhibaan looga mamnuucay inay shan kulan soo xaadiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaano badan oo kuwa mucaaradka ah qaarkood degan xayndaabka loo diiday inay soo galaan madaxtooyada, islamarkaana guryahoodii galaan. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo diiday inuu tago hoygiisa oo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa ka mid ah xildhibaanadii is-hortaagay in muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo, madaxweynihii oo xilkiisa dhammaaday. Ciidanka ilaalada baraha laga galo madaxtooyada oo loo dhiibay magacyada tiro xildhibaanaha oo soo geli karin madaxtooyada oo qaarkood guryahoodii ku yaalaan, taasoo sababtay in xildhibaano badan laga celiyo madaxtooyada, xaafadahoodiina tegi waayeen. Dhegeystayaal, wararkii Bakaal Media oo aad maanta dhegeysanayseen xilligan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intayna dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.